Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Halka waxaan hambalyo aan lasoo koobi karin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Farduus Maxamed Rooble, oo safar shaqo ugu maqan wadanka Imaaraadka. Aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha. Waxaa kaloo nagu sii hambalyaynayaa nabadeyntii ka dhacday gobolada bariga iyo tii ciidamada sidii u qalabeyntoodii. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kalena aad iyo aad iyo aad iyadana u bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa wasiirka gaadiidka, Wasiir Afkaab, iyo nabadeynta uu ka wado isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo gobolka Sanaag. Markaan halkaa kusoo dhaafo hambalyada, laba qodob ama silaas dhowr qodob baan doonaya halkan kaga yara hadlo oo gabadh ah ka hadashay guddoomiyaha xisbiga xaakinka Xirsi Cali Xaaji Xasan, hadallada alqaafa oo aad dee diiniyan iyo sharciyanba waxun gaadhsiisay tiri. Guddoomiyaha haddii aan ka hadlo, wuxuu ugu maqan yahay Kenya. Kolley xisbigaa uu la kulmay waxa weeyaan xusbi xaakinka wadanka Kenya, isagoo isaguna ah guddoomiyaha xusbi xaakinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulmay dawaadhigiisii manaatee lagu cambaareyn karo in lagu hambaleeyey mooyaane. Waxaanan u arkaa inuu yahay intii Somaliland jirtay 35-kaa sannadood, intii xusbiyadaanu samaysanay ama guddoomiyayaasha, guddoomiye heerkaa maanta uu gaadhay, isagoo madaxweynihii Kenya la kulmay, isagoo xusbiga dhigiisa la kulmay, isagoo howlo shaqo oo badan isagii waftiga hogaaminayaan ka hayaan wadanka Kenya. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Gabadhaas waxay ku eedaysay madaxweynaha, guddoomiyaha, inay ula kulm tegay makiinasad. Makiinasaduna dee waa dad islaama mar haddaynu nahay, inagu masaajid bayn leen, makiinasad ma lihin. Guddoomiyaha sifiisa haddaan ka yara warramo, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan caliijid ma la martay, jidin ma la cuntay, ma la shaqaysay baa meesha taalla. Xirsi weligay maan arag koley Somaliland iyo inta taqaanana waa uga markhaati furaysaa. Xirsi oo afkiisa ama guddoomiyaha oo afkiisa iyo gacantiisa tasbiixdu ka maqan tahay, maasha Allah baan leeyahay. Koley lambarka uu ka joogo diinta islaamka ama sifaha uu isagu ugu dhaqmo waxa uga marag furayaa wadankiisa iyo dadka intii taqaana. Intaa isaga u dhaaf maayo oo qof islaama. Gabadhaasi waa gabadh cilado badan qabta. Gabadha waxaa la dhahdaa Shabcaan. Horta maan doonay inaan u jawaabo, laakiin way ka firsan weyday muddo sanada oo imika sanad wax yarla oo xukuumaddaasi haysatay waddanka. Hablaha badan oo iyadoo ka mid tahay saasumaan u eegaynay. Anigu weliba maandheed anigu haystaa inaan haweenka Somaliland u jawaabo ah afhayeenka garabka haweenka xisbiga Wadani heer qaran. Haddana waxaan doonaynay inaan hablahaasi, waxaan moodaynay inay habla dowladooda iyo dee xanaaqadii dowladdii dhacday iyo ka hadlaya, iyagoo si kasta hadda u hadlaya. Inantaa haddaan ku yaro noqdo, dhowr qodob bay caadaysatay. Dowlad baa dhakuran, nimanbaa isku furan, qodob la idhaahdo bay caadaysatay. Marka laba kelmood baan ka yara odhanayaa. Baalka la idhahdo daa'uuska wuxuu leeyahay nabar ku yaalo booga. Inantaa Shabcaan nabar bay leeday. Waxaa jira xanuun ku dhaca dumarka oo la dhahdo isku furan oo dhakhtaradu ka daweeyaan. Markanu iyada CV-geedii si fiican usoo yaro baadhnay, waxaanu soo ogaanay in habla cilada xanuunkaa la nool tahay. Kadibna ay is leedahay ayaa lagu ogaanay, adigu sheeg. Shabcaani, waxaa kuu qurux badnayd oo aad inan ku ahayd oo ceebtaadu intii aanad media soo gelin ay ku qarsoonayd, intii aad saribadda iyo xagga hiliblaha iska joogtay, shaqadaada inaad ku noqotaaba ku wanaagsan. Waxaana dee kolley qaladka keenay in adigoo oon mandate cusbi haysan, adigoon af cusbi ku hadlaynin, inaad siyaasad sheegato oo siyaasad heblaayo, siyaasi heblaayo. Siyaasadana laguma noqdo cayda reeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Anagoo mandate haysanaa ka xishoona inaanu nin ama suldaan ama madaxweyne hore inaanu midnaba wax ka sheegno ama aanu rag kasoo barbar cararno. Sharcigayga iyo dastuurkaygana kuma jirto haddana xusbi xaakinka Jamhuuriyadda Somaliland. Shabcaan mid kalaan leeyahay, waxay ka hadashay Sool. Sool dowladdii aad walaal mushaharka ka qaadan jirtay ee saddexda wasaaradood kaga qornayd eed mushaharka ka qaadan jirtay ayaa Sool bari geysay halkay joogto.
Inaad aduu ka hadashana mahin, qof kale inuu ka hadlana mahin. Sool waad ogtahay dowladdii aad mushaarkeeda qaadan jirtay inay baabiisay. Waa nusqaandaray kugu tahay maanta inaad tahda in lala hadlo, in la soo celiyo, inaad joojisaan oo laydinku imaado wadankii dhisnaa ee Siilaanyo ku wareejiyey Musabixii ee bari min galbeed gamcays haystay. Qiiqii iyo dabkii iyo ololkii aa ka shitay dowladdii Kulmiye eed mushaharka ka qaadan jirtay ayaa weli la baabiinayaa. Wataa beri lagu maqan yahay, wataa meel walba nabadeyntii laga wado. Somaliland dowladda mushaharka qaadan jirta gacanteeda ku burburisay. Anuu rag waxba ka sheegi maayo, madaxweyne horena waxba ka sheegi maayo, adaan kula hadlayaa. Mushaharkiina waa lagaa joojiyey walaalo. Wax qabad baa lagu qabanayaa muuqda, dadkaa loogu shaqaynayaa. Hooyaa tahay, inan baa tahay, waxa ku wanaagsan waxaad ka hadlaysa horta inaad eegto oo dib isugu noqoto. Haddii weliba aad joojin weydo howlaha iyo ragga aad ka sheekaynayso eed maalin walba caayso, aad way dhukurayinta hayso. Dhukurnaantu imika waa isteelka dambe, ninka timaha laba timaha iska xiira waa fashion. Wadanada qaar fashion bay ka tahay, dadka qaar baaba ku xarogada iyagoon timale timahoodan xiira. Wax laysku caayo maaha dhukurnaan, xanuunkuna wax laysku caayo maaha. Laakiin adigu gabadhaan historygaaga waanu soo ururinay. Haddaad joojin weydo horta anaa kuu fadhiya halkan, adiga iyo dumar kaleba. Gabadh kaloo xusbiga aanu dee Waddani nala joogi jirto, Dhuxunkureeb la yidhaahdo. Dhuxunkureebna waxaan ugu bixinay warka dumarkii iyo halkii u sarraysay iyo raggii ayay war u kala qaatay. Qofkuna hadduu sifa aan sifaa xusbinimada lagu jooga aanu garanaynin, xusbiga Wadani raalli kama noqdo. Marka adigana Samsam Dhuxunkureebay, waxaan adeer ku leeyahay Wadani wuu ku yaqaanaa. Haddii dhabarka lagu taabto lagu yidhi cay baanu siyaasi ku noqonnay, inaad xishooto weeyaan. Anigu laakiin adiga inaan kuu jawaabo maanta maan doonin imika, laakiin wixii ka dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo, gabadhii halkaa usoo fadhiisatay xusbi xaakinka anaa matalaya.